Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Haddii aan idhaahdo waxa dadkeena ka maqan waxa weeye jahliyad, meel la isugu yimaado ayaa ka maqan. Maanta waa maalintii 253aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soomaalida waxa ay u baahan tahay meel ay isugu yimaadaan dadku, dumarku ay fikir isku weydaarsadaan, caruurtooda ay isbaraan, dhaqankooda ay baraan, raggu ay fikir isku weydaarsadaan, ay bartaan sida garta loo sheegto, sida loo hadlo, sida waxuu ahaye cilmi loo kororsado ayay u baahannahay. Iminka meelay Soomaalida isugu timaadaa ma jirto. Magaalada markaan imi waan ka sheekeeyey hore, muuqaal horaan ka sheekeeyey, waan deydeyey, khadkaan ka deydeyey, ma jirto, haba yaraatee ma jirto meel ay Soomaalidu isugu yimaadaan, ma jirto. Marka waxaynu baahnayna meel aynu samaysano oo dadku ay isku bartaan oo ay ogaadaan in dani ka dhaxayso. Iminka Soomaalida wax alaali wax ka dhaxaysa ma jirto. Iminka way isu yimaadaan, markay isu yimaadaana midba midka kale ayuu isku dayaa inuu istuso, isu faano, waxaan haysta, waxaan haysta. Maanta gabadh baa yaag martay halkan aan iminka marayo, meel adigu u jirta 10 daqiiqo ayaa gaari saasay ii soo egtay. Gaari waxay wadatay gawaadhidan waaweyn. Waxay doonaysay inaan arko, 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 arko. Markaan eegayna way sii jeesatay. Marka iyo dadkeena halkaasay taagan yihiin. Anigu intayda waan wadaa in meel dadka la isugu keeno, dadka fikirka af Soomaaliga loo hiiliyo. Maanta nin weyn oo xawaalad ma haysta, meesha wuxuu haystaa tigidhada laga jaro ee xafiis tigidhada laga gooyo haystaa. Wuxuu taagan yahay, "Why not?" Ana waxaan ku yiri, dee why not? Af Soomaali maaha, Af Soomaali, anigu Soomaali baan ahay, ixtiraam, haddii kale oo lacagtan kaala baxaya. Yani haddii qofka saa loola hadlo, anigu beri horaan ku gaadhay inaanan waxba ka iibsan maqaaxi Soomaaliya ama dukaan Soomaaliya ama qof Soomaaliya oo aan af Soomaali ku hadlahayn. Qof kaloo Soomaaliya weero Ingiriisa ama Finnish ama Hollandiisa ama afafka kale ah soo dhexgelinaya, waxba kama iibsado. Anigu go'aan baan leeyahay, wax alaali waxaan ka iibsado, waayo anigu af Soomaaligan doonayna hirgeliyo oon soo saaro. Marka halkaas ayaan anigu taagan in dadka wax lagu soo kordhiyo haddii la yidhaahdo oo la baro in ay iyagu isku filaan karaan, la baro afkoodu inuu wax jira yahay, la baro inay iyagu wax noqon karaan, la baro inay isu iman karaan, la baro in ay dadka isku baran karaan. Labadiis doonays dadka bini aadamka, dadku dumarka Soomaaliyeed waxay ka hadlaan dookha iyo waxa aan jirin bay ka hadlaan. Ka waran dookha haddii qof aanad maqal ama aanad arag? Dookh ma jiro. Muxuu marka u jira aragtida iyo maqalka? Qof aanad maqashay oo aanad arag ayaa laguu faanaya, lagu amaanaya, baa qofkaa ka helaysa. Yani maxaa halkaasi kuu sheegaysa? Dookhu inaanu jirin. Haddii ka waran qofka aan lagu soo hormarin. Marka dhalinyarada iminka joogta caddaankan kuwa ogaaday, caddaanku shukaansiga ma yaqaaniin. Iyaga waxaa u fududeeyey khamriga, khamrigaa dumarka u fududeeyey. Dumarkooduna raggay jecel yihiin, ragga ma jecle, waxay jecel yihiin waxa raggu ciyaaraha raggu sameeyaan bay jecel yihiin. Markay siday khamriyadooda joogaan bay bum, alaas shukaansi ma jiro. Marka ninkii shukaansi doonaya, cashir ku jira waa kan. Ninkii shukaansi doonaya, maanta ragga badankooda shukaansiga ma yaqaanin. Gabadh baa dariiqan halkan kula kulantay. Gabadha waxaad aragtay, waxaa laga yaabaa inaad gabadha ayaad ka heshay.
Halkaad ku aragtay, dariiqaad ku aragtay, maxaad ku odhan lahay? Ragga badankiisu waxay odhan lahay, "Hey, waad qurux badan tahay, lambarkaaga isii." Waa qalad weyn, waa laba gooroo qalada. Qurux kow uma qalanta inaad ku tirahdo waad qurux badan tahay, ilaa ayaa ay u qalanto. Way og tahay iyaduna. Bini aadamku wuxuu u shaqaysto ayuu jecelyahay, bini aadamku wuxuu u shaqaysto ayuu xiiseeyaa. Iyo lambarkaaga isii waa qalad. Marka maxaan samayn lahaa? Anigu waay arag baan ahay, xagga xariif baan ku hay. Halka minida ugu horeeya horta, marka ugu horeysa, saddexda ilbiriqsiya ugu horeeya waa gabadha. Dumarka mukurka xaawaa ku dhashaa la yidhi, Ilaahay raalliha ka noqdee. Saddexda ilbiriqsiya ugu horeeya ayaa waxa aan ku hanan lahaa inay hal minid ama 2 minid sii joogto. Saddexda ilbiriqsiya ugu horeeya ayaan ku hanan lahaa. Telefoonka inaad weydiiso maaha, quruxdeeda inaad u sheegto maaha. Waxay ku odhanaysaa, "Waad qurux badan tahay, waan ogahay," ama "Waad mahadsan tahay." Waa sii socod dabeeta. Maxay waa khasaare. Saddexda ilbiriqsiya ugu horeeyaad ku hananaysaa inay hal daqiiqa sii joogto. Maxaad ku hananaysaa? Waxaad weydiiso ama waxa aad ka hadasho. Haddaad ka hadasho, tusaaloo kale, waxyaalo badan baa jirto aan hadalka ku bilaabo markaan gabadha aan Israa gabadhan waad ka heshay, inay gabadhu iga dhaadhicisa weeye inaan ka helay. Inay quruxdeedoo keliya aan kaga hela maaha, waa inay maskaxdeeda aan kaga helo xitaa. Waxaan ku leeyahay, maanta oo kale way kulushay maanta, dadka kuleylkay ka cabanayaan, laakiin anugu kama cabanayo. Saasay ii eegeysaa. Saddexda ilbiriqsi hadday sii socoto, waxba dee marka horeba kumay qaban, laakiin badankooda jiro. Marmarka qaarkood waxa marxaladda markaa lagu jiraa, waxaan idhahdaa, maanta dadkii wada soconayana ma basaskii baa u gooyay lacagtii basaska? Way qoslaysaa. Maya, waan socdaa, waan socon jecel. Halkaasay ka bilaabaysa sheekada. 3 minid gudahood waxay og tahay wax yar oo aniga shakhsiyadayda ah, inaan daacad ahay, inaan dhiiranahay oo qof aan noqon darka ku joojin karo. Marka maskaxdeeda gabadhu ninka dhiiran way jeceshahay, ninka daacaddaana way jeceshahay, say badanka dabiici ahaan, dhaqan ahaan mooyaane. Ninka og halku tegayana way jeceshahay. Marka saddexdaa aan u sheego, hal daqiiqa ama 3 daqiiqo gudahooda ku sheego, aan si sheekadayda ay ka fahanto, hadday caqli leedahay, iyadaa lambarkeeda ay siinaysa. Marka mar kale ayaa haddana sii amaahanaysa in mar kale nus saac kale, nus saaca kalena waxaad ka dhaadhicinaysaa laba tayo oo aad dabeecadooda aad leedahay ama saddex dabeecadood aad kale aad leedahay. Deedna iyadaaba hadhow toolo kalgacaylka halkaas ka abuuranaya.